Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, taariikhda waa 24-ka bisha toddobaad 2023. Ujeedda war-saxaafadeed baan rabnaa saaka halkaa inaan kasii dayno. Ku taliyaha qeybta guud ee booliiska dowladda Galmudug, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga, og madaxweynaha dowladda Galmudug, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga, markuu arkay sharciga maareynta deegaanka, sharci lambar 1, iyo xeerka dowladda Galmudug, qodobka 23aad farqadiisa saddexaad, markuu arkay dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, qodobka 25aad, 45aad farqadiisa labaad, waxa uu soo saaray amarkan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhuxusha iyo shidideeda. Marka koowaad, dhuxul dambe oo Galmudug laga ganacsan karo ama la shidi karo waa la mamnuucay. Waxaa la mamnuucay xaalufinta dhirta iyo dhibaataynta deegaanka. Saddex, waxaa la farayaa dadka reer Galmudug inay dhowraan xayawaanaadka duurjoogta ah, sidoo kale in ay dhowraan xuquuqdooda, weliba kuwa sii dabar go-aya oo aan ayagana ku sheegi doono magacyadooda meelo gaar ah. Qof kasta oo lagu helo iyadoo dhibaataynaysa, cayrinaysa, barakicinaysa, ka ganacsanaysa, qalanaysa duurjoogta Galmudug, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha amniga dowladda Galmudug inay kala shaqeeyaan dhammaan shacabka reer Galmudug. Waxa ay wasaaraddu ka codsanaysaa in ay ku garab siiyaan fulinta adeegyada ay u hayso wasaaraddu si loo helo deegaan nadiif ah oo dhirtiisa iyo duurjoogtiisuba ay bad qabaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinka codsanayaa amarada in loo hogaansamo lana dhowro deegaanka Galmudug iyo duurjoogtiisa, ayadoo la og yahay sharciyo balballaaran oo law number 1 inaan ka soo saarnay, baarlamaanku ay ansixiyeen, madaxweynaha dowladda Galmudugna uu saxiixay, iyadoo la og yahay. Hadda kadibna aan kula xisaabtamayno hay-adaha amniga ee hay-adaha garsoorka dhammaanba sharcigaas law number 1 ee wax kasta laga dhexeli karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.